Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, Facebookgeyga waxaan ku soo qoray magacayga dhabta ahaan ku soo qoray, Weli Xuseen Maxamed. Waa magaca dukumentiga igu qoran yaha waaye. Baasaboorka ha noqdo, shahaadadiida ha noqoto, wax walba ha noqoto, waxaa weeye waa magaca rasmiga ah. Marka 90-meeyadii yaa waxay yidhaahdeen hadda ka hor magaca rasmiga horta oo liigu waqlay horta waa kaas, waa Weli. Marka 90-meeyadiiyaad niman odayaalo waxay yidhaahdeen magaca Weli waa qalad, ninkan waxaa loo raacsiiyo. Markaasaa waxaa la waayahaye Xasan Weli ha loo bixiyo. Niman yahow, saasaa horta magaca Xasan iigu baxay, Xasan Weli iigu baxay, Xasan Weli saas iigu baxay. Ha ahaato saas. Marka ha ahaatee, dhibka jiraa wuxuu yahay, dhibka jiraa marka wuxuu yahay Xasankiya hallaaba. Abkay dabaaloo dhan Xasan la baxa, abkay dabaaloo dhan waa Xasan. Bal Xasan Sheekh arka, waa Xasan. Xasan Cali Kheyre arka, waa Xasan. Nimaya marka magac waa la ii garay. Saas darteed marka Xasankii waa ka guuray, magacayga hore aan u soo laabtay, Weli Xuseen Maxamed aan u soo laabtay. Marka saasaa la ogaado, Weli Xuseen Maxamed Facebook igu qoran yahay. Dadku waxaa rabaa saas inay ogaadaan. Tan labaad waxay tahay, wuxuu yidhi tixsiyow aruur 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 ee haan buqso waa ma lahan. Tixsi hadduu isu tago ama haan buqso karaa on waa maya. Waxba yaa lagu daalin. Axmed Madoobaa saara, Axmed Madoobaa saara, Axmed Madoobaa saara, waxba yaa lagu daalin. Axmed wixiisoo wataa. Maanta baarlamaankii u doortay guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkii uu soo wadiyaa. Berri iyo saa dambo musharaxiinta isdiiwaan gelihaysa, khudbooyinka jeedihayaan. 25-kana duqyaa soo baxa. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaadi karaa? Hal xabbo lagama qaadi karo. Wax laga qaadi karaa ma jirto. Marka kuwa Xamar jooga ama cabaada Axmedada saawa Axmeda, dariiqii aad jidaysan unbaa meesha yaalla. Xamsow, adaa guddiga doorashada aheeda, wix intii aad qabataan la qabiyo haya, wax kale lama qabiyo hayo. Ma garatay? Saddex ii keen dabbaal oo waaweyn, hal dabbaalan kala baxaa. Waa sharciga aad keentay, Xamsow. Hadduu dastuurka Jubbaland, waxaa arkaya asoo dhahaya dastuurka Jubbaland ku dhaqannaa, dastuurka Jubbaland yeela dastuurka. Niyahow Xamsow, su'aal waaye, dastuurka Jubbaland ma waxaa ku qoran saddex dabbaal ii keen, hal dabbaalan ka baxaa? Dastuurka qodobka ku qoraya noo sheeg. Mase wuxuu ku qoran yahay qodobka 60aad jaja xariijin faqadiisa koowaad ku qoran yahay miya? Waa war cusub. Marka eebow, intii aad socotee waxba ha daalin, waxba hee ha daalin. Intaasaan rabay dadka inaan u sheego. Kow, waxaa kaloo jirto dhibaataa soo korortay. Ninkii Raashiya ahay Yurubtu waa farafaraysay. Gantaalihii Maraykanka uu bixiyey oo Yukrain la siiyey, habeen hore lix gantaalay ku tuureen, shanaa ku dhacday, maya, halaa ku dhacay, shan waa iska celshay. Maanta Maraykanka wuxuu dhahayay miinadiiyan u fasaxay inuu mataqa isticmaalo. Putin habeen dhoweed golaha wasiiradu la shiray, wuxuu laalay sharcigii nukliyarkuu laalay. Xalna wuxuu soo saaray go'aanuu soo saaray xalay uu leeyahay haddii gantaal idinku soo dhaco, ciidankaygu waxay amar u qabaan inay nukliyar ku jawaabaan. Marka dalalkii Denmark iyo Norway iyo Finland iyo Sweden cabaaday keeneen bannaanka. Dadkii u digayaan. Marka iimeelaa loo diro waaya dadkii, waxaa leeyahay saas yeela, saas yeela, cunto qalla keedsada, malaay keedsada, shamacyada keedsada, baalka la dhahaya taraqi iyo leetar kala keedsada ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow.
Baaqyada u dheganuglaada. Weliba Sweden waxay samaysay buugag ay qortay af Soomaali ay ku qortaa jiro oo marna dadku loo qaybin doono. Dhegtiinna ha korayso, dhegtiinna ha korayso, dhegtiinna ha korayso ayaan leenahay. Arrintaasna Ilaahay ummadda Allah ka mootiyo. Dad Soomaaliyeedoo walaalaho, ehelow, wanaagsanoo qiimo badanoo jecelnahay ehelkanagii iyo meesha joogee iyo weliba anigu waxaan sheegay ma aqaane, wadnahaygaaba meesha joogaba. Marka waxaan sameeyey ma naqaane. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka mootiyo dhibaatada socota, Allah ka mootiyaan leenahay. Arrintii Soomaalida in la celsho ahaydna qorsheedu waa jiraa. Jarmalka dadka jooga waxaan leeyahay safaaradda yaa laysku tegin. Shirka safaaradda ka dhici doona 12-ka Diseembar yaan laysku aadin, taasa la ogaado. Haddii qolada Jarmalkaa dhahaan dhalashada soo cadee, waxaa anugu reer hebelan ahay, Soomaaliyan ahaan leedahay. Safaaraddana kuwii shalay aan ka soo cararayoo Xamar iga soo saaraa jooga, caadi maad leedihiin, tabtaasaad leedihiin. Sida waddamada mataqaanaa ay ku dhaqmaan, muxuu ahaa, Siiriyaankaoo kale iyo halkaas ka baxa, jidkaas ka baxa. Marka intaasaan ku soo koobayna. Ilaahay ummadda mataqana dhibaatada ka dulqaado, dalka Allah noo nabadgeliyo. Ehelka badan ee Soomaaliyeeda walaalaha naga ahoo Yurub deganna dhibaatada iyo sharta la sheegaya Allah ka muujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.